Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Arbaco, waa 12-ka bisha Februari 2020. Maanto Arbacaan ee daawadayaal, qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyey, Donald Yamamoto ayaana ku wajahan magaaladaasi. Warbixinadii ugu dambeeyay xaalada magaalada Kismaayo ee xubnaha beesha caalamka oo ku qulqulaya magaaladaas in warbixin badan kaga hayaan. Jubbaland waxay ciidamo hor la geysay gobolkaasi Godo, cabsi dagaal ayaana ka jirta degmooyin kamid a gobolkaasi Godob. Isla maamulka Jubbaland waxay soo saareen digniino ku saabsan dagaal ka dhaca Beled Xaawo. Shir u dhexeeya dowlada federaalka iyo maamul goboleedyada maanta ka furmay Muqdisho. Madaxweyne Xaaf waxaa lagu qanciyey ugu dambeyn inuu ka qaybgalo xafladda caleemasaarka ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Aqalka sare oo go-aan ka gaaraya saxafiyiinta ka qaybgasha shirarkaasi kadib cabsi soo wajahda xubnaha xildhibaanada. Maxkamad ku taala degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud oo go-aan ka gaartay shuruudaha la hordhigay ragga guurdoonka. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada janalkeena ku xiran ee hela macluumaadyada halkan aan ku baahino oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada xiisaha badan halkaan soo gelino. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa: Donald Yamamoto oo Kismaayo ku wajahan iyo xubnaha beesha caalamka oo halkaas Axmed Madoobe kula kulmaya. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Kismaayo, caasimada maamulkaasi Jubbaland, halkaas oo ay wada hadlo ku qaadan doonaan asaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe. Sida uu ogaaday janalkan YouTube-ka Xulashada Wararka, Yamamoto ayaa waxaa safarkani ku weelinaya taliska waa taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika Stanban iyo weliba xubno kale ayaa ku weelinaya. Wararka waxay sheegayeen wafdiga oo hogaaminaya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ay Axmed Madoobe kala hadli doonaan xaaladaha cakinan ee Jubbaland, gaar ahaan xiisada maamulkiisa kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, xaalada ka jirta Gada iyo weliba mustaqbalka doorashada Soomaaliya. Sidoo kale wararka waxay intaa ku daray in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka waa gobolada Jubbooyinka ee Gado. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa saaki si weyn loo adkeeyay, iyadoo laga cabsi qabo in magaaladaasi ay qarxiyo ka dhacaan ama fale lidi ku ah intuu ku sugan yahay Donald Yamamoto. Waxaana la sheegay in wadooyinka waaweyn magaalada la xiray, si weyn magaalada ammaankeeda loo adkeeyay, iyadoo la dareemaya cabsi. Donald Yamamoto, safiirka Mareykanka ah, safarka ku tagay Kismaayo ayaa kusoo aadaya iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland uu ka soconayo gobolkaasi Gedo, halkaasoo laga baqdin qabay in maanta dagaal ay ka dhacaan, maadaama Jubbaland ciidamo horleh ay geysay gobolkaasi. Wax badan lagama ogaan doono kulanka dhex mari doona Donald Yamamoto iyo weliba safiirka Mareykanka, maadaama ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ku qotoma xaalada ka jirta Jubbaland. Wixii macluumaad ay kusoo kordha safarka Yamamoto ee Kismaayo iyo weliba sheekooyinka kale ee kasoo baxna wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Xaalada Gado iyo cabsi dagaal ayaa ka jirta Jubbaland, ciidamo horle ayay geysay magaalooyin kamid a gobolkaas ayaan eegeyna. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan weli laga dareemaya oo iska soo horjeedaan oo ka soconaya degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gada, halkaas oo ay kala taabacsan yihiin ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wararka laga helayo gobolkaasi Gada ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka kala mida kuwa Jubbaland ay ka ambabaxeen degmada Ceelwaaq, kuwaas oo gaaray duleedka degmada Beled Xaawo isla gobolkaasi Gado. Ciidamadana aada u hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen ciidamo uu hogaaminayo wasiir Cabdirashiid Janan, kaas oo ayna ku sugan inta udhexeysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa waxaa la hadlay Korneyl Cabaas Ibraahim Gurey oo kamid ah saraakiisha gaarka ah maamulkaasi Jubbaland, isagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in deegaanada hoostaga degmada Beled Xaawo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi qabsaday kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya weli si caada maysan u shaacin sababaha degmooyinka Gado ay ciidamada u geysay. Maamulka Jubbaland waxay u arkaan tallaabadaasi mid dowladda federaalka ay kusoo duushay deegaanada maamulkaasi. Jubbaland ayaa tiro dhowr jeer hore ay sheegtay in lagu soo duulay. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay ayaa weli waxaa cabsi xoogan ay ka jirtaa degmada Beled Xaawo iyo deegaanada kale, waxaana laga xabsi qabaa in halkaasi maanta dagaal ay ka dhacaan. Korneyl Cabaas Ibraahim Gure oo kamid ah saraakiisha maamulkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka digay dagaal dhex mara labada dhinac, ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Sidoo kale sarkaalkan waxaa sheegay ama wax laga xumaada ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay kusoo daabusho gobolka iyadoo aan lala dagaalamin kooxda Al-Shabaab iyo dhinacyada kale halkaas isku haya.
Gurey ayaa carabka ku dhuftay in la isku hayo arrimo siyaasadeed, islamarkaana shaqo ku lahayn amni iyo weliba dagaal Al-Shabaab, wuxuuse ka digay dagaal halkaasi ka dhaca. Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo kamid ah saraakiisha sarsare dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ciidamo uu wato shalay waxay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo oo haatan halkaasi laga dareemayo cabsi in dhaqdhaqaaqyo milatari ciidanku ay wadaan. Xiisadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan ciidamo kaloo horle geysay degmooyinka Dolow iyo Beled Xaawo. Daawadayaal, wixii war ay kusoo kordha xaalada Gado oo aada u cakiran, wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal aad ku daawan doontaan wax walba uu kusoo kordha sheekada la xiriirta ciidamadan iyo weliba haddii ay macluumaadyo cusub ay kasoo baxaan. Qeybaha kale oo qodobada ka haray wararkeen ayaan eegina. Sheeko kale xiiso badan ayaa idiin hayaa oo ku saabsan maxkamad ku taala Balanbale oo go-aan ka gaartay guurka iyo weliba shuruudaha la hordhigayo dhalinyarada guurdoonka. Laakiin intaan eegin warbixintaasi, Xaaf, madaxweyne Xaaf ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wararka uu helay janaalkan YouTube-ka Xulashada Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado wadahadal hoose ay kula jirto Axmed Ducaale Gelle Xaaf oo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Wadahadalada u socda dowladda federaalka iyo weliba madaxweyne Xaaf ayaa soo shaacbaxaya hadda. Waxaa la sheegay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la sheegay in wadahadalo uu u socday labada dhinac uuna maraya meel aada u wanaagsan, islamarkaana ay suurtagal tahay in Xaaf uu ka qaybgalo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, gaar ahaan garabka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo hadda u muuqdaa mid doorashadiisu ay xalaal sii naqanaysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in wadahadalada ay qeyb ka qaadanayaan, ayaga oo siyaasiyiin kalena la sheegay in madaxweyne Xaaf ay ku qancinayaan in uu aqbalo deetana uu qaato lacag $100,000 oo dowladda u ballanqaaday inuu ka tanaasulo madaxtinimada Galmudug, guud ahaan siyaasadda Galmudug oo faraha iskaga baxo. Lacagtaas waxaa la sheegay qayb ahaan inay bixinayso dowladda, qaybta kalena uu bixinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ganacsade oo hadda madaxweyne naqday. Wararku waxa ay sheegaya in 200 oo kamid a dollarka Mareykanka la siin doono madaxweyne Xaafe iyo weliba lacagahaas qaar kamida saaxiibadiisa ayna qeyb ay ka qaadan doonaan, waa kuwa sida ugu dhowdhow ee Xaaf saaxiiblaah oo Xareed Cali Xareed iyo xubno kale ay ku jiraan. Waxaa kaloo la filaya in maalmaha soo socda la shaaciyay xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor, taasoo ay ka qaybgeli doonaan madax badan sida la filayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaal badan ay kusoo afjarayso tabashada Xaaf, iyadoo wararkuna ay sheegaya in dowladda federaalka ay sheegayso in wadahadal u soconayo dhanka kale Ahlu Sunna in la doonayo inay tanaasusho ayna ka qaybgalaan madaxda Ahlu Sunna shirka xafladda caleemasaarka. Dowladda ayaa la rumaysan yahay in cadaadis kala duwan ay kala kulmayso ee dowladda Mareykanka iyo beesha caalamka, taasoo dowladda ku qasba inay qanciso Xaaf iyo dhinacyada kale si ay Galmudug mideysan loo helo. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowr jeer oo heshiis wuxuu la galay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jirta heshiisyahaasi in mar dambe ay burbureen bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen, sida Xaaf qudhiisaba tiro dhowr jeer hore warbaahinta u sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaana ku guuleysan weli qancinta Xaafi inuu ka qaybgalo xafladda caleemasaarka, laakiin ila xogogaala waxay janaalkiina Xulashada u sheegay in suurtagal ay tahay in wadahadalada haddii lagu guuleysto Xaaf uu ku qanco uuna ka qaybgalo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo la micno ah in guud ahaan ay soo idlaa doonto khilaafkii badnaa ee Galmudug. Aqalka Sare wuxuu go-aan ka gaaray saxafiyiinta ka dhan ah waa saxafiyiinta ka qaybgala shirarka baarlamaankaasi, kadib cabsi ayaa soo baxaysa oo ku saabsan khatar Al-Shabaab ee ah in weerar ay ka geysan karaan gudaha Aqalka Sare, ayadoo weliba looga cabsi qabo dhalinyarada saxafiyiinta. Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, gaar ahaan qeybta warfaafinta ee Aqalka Sare, ayaa diyaarinaya qorsho ka dhana warbaahinta, kaasoo ay dhaqan gelin doonaan marka uu furmo kalfadhiga soo socda, sidaan xogta uu ku helay janaalkan YouTube-ka Xulashada. Guddigan ayaa taliska xarunta Aqalka Sare ku wargeliyey in marka uu furmayo kalfadhiga soo socda, kan markuu ilaado kan dambe soo socda, in xarunta baarlamaanka wariyaasha ay warqad ruqsa ay kasoo qaadan doonaan wasaaradda warfaafinta, taasoo ay soo mari doonto ama lasoo hubin doono xarunta dambi baadhisa CID da ay hubin doonto wariye walba oo imaanaya fadhiyada baarlamaanka Aqalka Sare. Sababta arrintan ayay ku sheegeen in ay kaga gol leeyihiin saddex arrin oo ay ku qeexeen xubnaha baarlamaanka, kuwaasoo kale ah: kow, dhaqan celinta xeerka saxaafadda oo la filayo inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya; labo, hubinta ammaanka. Guddiga waxa ay sheegeen in ayagoo laga duulayo dhanka ammaanka ay muhiim ay tahay in la hubiyo saxafiyiinta, maadaama Al-Shabaab ay ku milmeen qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana aysan kusoo dhex gamban Al-Shabaab wariyaasha; saddex, iyo in Xakameynta wararka aan saxda ahayn ay sheegayaan laga taminayo fadhiyada aqalka sare. Taas haddii ay dhacdana waxaa la dacweyn karaa wariyaha warkaasi baahiya ee ka qaybgalaya shirarka baarlamaanka. Janaalkana xulashada ayaa waxa uu helay xogtan, kuwaasoo ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay janaalkana u xaqiijiyeen in xubnaha aqalka sare ee hay-adaha ammaanka ay wadaan falsafadaasi oo ay doonayaan in wariyaasha lagu cadaadiyo. Sheekada waxaan eegi doonaa sheekada Balanbale iyo weliba maxkamad ayaa gaaritay, waxay gaartay shuruudaha ee ragga guurdoonka la hordhigay. Sheekadan waa mid xasaasi ah, aan guda galo. Maxkamad ku taala magaalada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud ayaa go-aan kasoo saartay jaangooynta dhaqaalaha lagu bixinaya arooska oo ay samaysan karaan ragga guurdoonka ah. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda Balanbale Cabdi Haajir oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in fadhiyo badan ay yeesheen kadib waxaa la go-aamiyey qodobo badan, kuwaas oo sheegay in la doonayo in la dhaqangeliyo oo ku saabsan shuruudaha ninka guurdoonka ah ee gabdhaha ay ku xirayaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrintan wax laga weydiiyey waxa uu yidhi: "Dhibaato badan ayaan aragnay oo sabab u noqotay inaan gaarno go-aankan. Dhibaatadaan aragnay waxaa ka mid ah in gabdhaha ehelkooda ay wiilka ay ku xiraan inuu bixiyo wax ka badan 40 neef oo waa laba halaad oo geel ah iyo 40 neef oo ari ah, taas ay usii dheer tahay 40 gaari oo lagu gudbinayo arooska. Taasi ma awoodaan dhalinyaradu, waxay noqotay wax dhibaato oo deegaanka ka jira," ayuu yidhi Cabdi Haajir oo arrintani la weydiiyey. Qabashada go-aankan waxa qaadashada go-aankan waxa uu sheegay in lagu burburinayo dhammaanba shuruudihii hore ee guurka la hordhigi jiray, asagoo tilmaamay in waalidiintu ay markaan la doonayo inay dhaqangeliyaan go-aankan ay burburiyaan wixii hore ku saabsan laba neef oo geela, 40 neef oo ari ah iyo 400 waa 40 gaari oo aroos lagu galbinaya. Wuxuuna sheegay in taasi ay dhibaato ku tahay guurka ayna yareynayso dhaqaalaha guurka. "Waan xadidnay, hadda waxaa laga dhigay kuwa aada u ka kooban. Mana rabno wax ka badan saddex gaari in arooska lagu galbiyo, laba neef oo ari ah," ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka oo u waramayay BBC da. Shuruudan ayaa noqonaysa mid aada u fududeynaysa guurka Balanbale ka jira, maadaama markii hore qaali ahaa oo ayna aada u adkeeday in dhalinyaradu ay isguursadaan, waana sababta keentay in guurka uu noqdo mid aada u qaali ah oo hadalhayn badan ay ka jirto deegaankaasi. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan channelkeena YouTube. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga. Saaxiib yaal, intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.